Bismillahi Raxmaani Raxiim. Tallaabooyin kaa caawinaya inaad Ingiriiska ugu hadashid si kalsooni leh iyo si faseexnimo leh. Qodobka koowaad, ha ka cabsan inaad qalad gashid. Ujeedada aad luuqadda ugu hadlaysaa waa in fariintaadu ay gaadho cidda ay khusayso, se ma aha inaad ku hadashid Ingiriis saxan oo grammarkiisa iyo ereyadiisuba wada saxan yihiin. Xataa dadka u dhashay ayaa qalad ka gala luuqadda oo qalad sameeya marka ay ku hadlayaan luuqadda. Marka ha ka cabsan inaad qalad gashid. Lambar 2, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Mar kasta waxaad isku daydaa inaad luuqadda ku celcelisid oo waxa loo yaqaano practice aad samaysid. In lagu celceliyo luuqadda waxay sababtaa in si fiican loo barto. Si joogto ah uga warhay fursadaha aad ku tijaabin kartid ku hadalka luuqadaada. Lambar 3, dhegeyso. Mar kasta oo dhegeysigaagu bata, waxaa ku fududaanaysaa inaad si fiican Ingiriiska ugu hadashid. Si kalsooni leh oo fasiixnimo leh ayaad uga hadli luuqadda marka aad qof la sheekaysanaysid. Waxaanad baran sida fikirkaaga loo dhiibto marka aad hadlaysid, oo waxaad keeni odhahyo cusub iyo hadhayaal cusub. Lambar 4, guusha aad gaadhay ee aad barashada luuqadda markasta ka gaadhid u dabaaldeg. Mar kasta oo aad luuqadda Ingiriiska baranaysid kula hadashid qof kale, waa horu socod kuu soo kordhay. Xiriir kasta oo aad samaysid, sida uu doonaba ha u yaraadee, waxa uu horumarinayaa xirfadaada. Ku faraxsanow oo ku hanweynow horumarkaaga. Lambar 5, ku fikir Ingiriisiga. Sida Ingiriiskaagu u kobco ku hadalkiisa waxaa lagu bartaa isku day fikirka. Marka hore way kugu adkaan, balse wax yar kadib waxaad ku baran doontaa sida la iskugu bedelo luuqadda koowaad ee Ingiriiska. Qodobka u dambeeya, naftaada la hadal. Waxaa laga yaabaa inaad marka hore kugu noqoto arrin qosol leh taasi, balse inaad naftaada la Ingiriiska kula hadashid oo daqiiqado kooban kula sheekeysatid adigoo muraayadda hor istaagaya, waxaad ku baran doontaa marka hore sida loo isticmaalo odhaahyada kala duwan. Sidoo kale waxaad baran doontaa meelaha qaladka ugu weyn aad ka gashid. Dhowrkaas qodob ayaan isleeyahay qofka way ka caawinayaan inuu Ingiriishka si kalsooni leh oo faseexnimo ugu hadlo. Waad mahadsantihiin.